الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, ficilkeenna iyo dhaqankeenna wuxuu saxmahayaa markii aragtidu iyo fahamku uu saxmo. Ficil saxan waxaa keena faham saxan baa keena. Marka haddii fahamku khaldan yahay, ficilkuna wuu khaldanaanayaa. Diinteenna muqadaska waxaadna la amray waxaa ka mid ah kelimadda la yidhaha attaqwa. Waana la amray, muttaqiinta waa la ammaanay, ajar badan baa loo ballan qaaday adduun iyo aakhiraba, bal falaaxa ayaa lagu xiray. Wattaquu llaah lacallakum tuflixuun baa la yidhi. Marka taqwada waa dariiqa falaaxa iyo sacaadada iyo wanaagga loo maro adduun iyo aakhiraba. Walaakiin taqwada macnaheedu ma aha salaad aan tukanayno keli ah. Salaaddu ahmiyaddeeda leh oo arkaanta islaamka ka mid ah iyo cibaadaadka la gudanayo keli ah, taqwadu taas keliya ma ah. Waxaa moodaa maanta dadkii inay u malaynayaan haddii salaadda la tukado oo la quruurixiyo, la tuurtuuro, inay ku eg tahay halkaa taqwadu. Waana waxaa keenaya in salaadeenna iyo diinteennu ay nolosheenna saameyn la'dahay. Wanaaggii nolosheenna, kalsoonidii dadka ka dhexaysay, maxabbadii ka dhexaysay, cadaaladdii loo baahnaa inay diinteennu saamayso nolosheenna maxaa u diiday? Waxaa u diiday diinta sidii ahayd dhabteeda ahaa ayaan loo qaadan. Taqwada sidii ahayd jawaanibteedii iyo macaanideedii oo dhan ayaan la daboolin. Jaanib baa xoogaa culayska la saarayaa, masaajidii baa buuxdaa, waa la soomayaa, waa la xijaabanayaa, laakiin markii mucaamalooyinka kale la yimaado sidii loo baahan lama ah. Tusaale ahaan, mucaamalaadka ka dhexeeya guriga, qoyska, xaalkoodu sidee buu yahay? Waa guri iska xidhan, waxaa ka dhexeeya dadkiisa unbaa og. Labada isqabta laftooda waa kala gar sheeganayaan, qof kasta ayadaa dhaaranaysa, run sheeganay, maaragtay, xaqa sheeganaysa. Waxaa jira lama ogaan karo. Marka halkaasoo kale guriga oo muhim u ah ummadda, oo tarbiyadii ay taallo, oo bulshadu ka soo burqanayso, haddii gurigii sidii loo baahnaa uusan ahayn, bulshadii ma fiicnaanayso. Haddaan u baahnay wiil fiican, haddii loo baahan yahay wasiir fiican, qof kasta loo baahan yahay, guri fiican buu ka imaanayaa. Gurigiina fiicnaan mahayo haddii Alla kacabsiguusa dhexdiisa oolin. Qur-aankeenna kariimka waxaa arkaysa Ilahi subxana wa tacala markuu ka hadlaayo axkaamta la xiriirta guriga iyo dalaaqa iyo ciddada iyo baabkaasoo dhan, kelimadda taqwa ayaa la soo celceliyaa, sida suuratulbaqara oo kale haddii akhrinhayay, ama suuratu talaaq oo loo yaqaano suurat annisaa suqra lagu magacaabo. Marka laga hadlayo baabka asaga ah, Alla kacabsigaa la sheegsheegayaa, waa lagu celcelinayaa. Maxaa yeelay Alla kacabsiga ayaa daawo u ah. Qaali iyo maxkamad runta ma gaari karaan, waxa jira ma ogaan karaan. Labadan qof haddaysa Ilahay ka baqin subxaana wa tacaala, guriga waa dumahayaa. Marka qur-aanka wuxuu amrahayaa in haddii la wada joogana lagu wada joogo wanaag, haddii la kala tagana lagu kala tago wanaag. Xataa kala tagu wanaag baa jira. Qaala tacaala: walilmuطallaqaati mataacun bilmacruufi xaqa cala almuttaqiin. Dumarka la furo mataac bay leeyihiin, sagootin bay leeyihiin, ixsaan falad bay leeyihiin. Laakiin yaa samaynaya? Dadka mutaqiintaha laga rabaa. Ninka mutaqiga isagoo xataa furay oo la kala tegey, axsaan buu yaqaanaa, mucaamalo fiican buu yaqaanaa. Marka markii la kala tegey, qofka axsaanka samaynayaa ayadoo la joogo ama la wada joogo soo ka sii fiicnaan mahay. Marka baabka asaga ah oo baabka guriga ah, Alla kacabsiga ayaa aada lagu celcelishay. Waxaa la sheegayaa si kasta gurigu waa xiran yahay, mu'aamaraad baa iska imaan kara, runta lama ogaan karo, laakiin sida la yidhaaho sirmaqabe saabbaa biyo u cesha. Qofka mukhliska ah markasta asagaa xaqa helaya, asagaa farajka helaya. Marka haddii xataa lagu khiyaano ama waxa maaragtay laysdaba mariyo ama lagu tashado, taqwada ku dheganow, xaqaaga istaag, dadka ha dulminin. Haddaad saa samaysid, adiga ayaa ku dambaynaya khayrka. Marka suuratu talaaq waxaa ka mid ah aayadaha la xusahayo, Allah subxana wa tacala unoo sheegayo. Maxaa loo xusaya suuratu talaaq? Ayaa waxaa lagu xusay aayadda la yidhaaho: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waa suuratu talaaq weeye.
Maxaa yeele jawigu jawi alla ka cabsi maaha, waa jawi mu'aamaro, waa jawi khilaaf, waa jawi dhagar, waa jawi mashaakil weeye. Marka alla ka cabsiga ayaa lagu xusahayaa guriga dhexdiisa iyo khilaafka asaga ah. Markasta qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay inuu alla ka cabsado, maxaa yeele asagaa u jeeda. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amri yusra. Waa suuratu talaaq weeye, waa axkaamtii talaaqa, waa axkaamtii ciddada, waa axkaamtii xadaanada, waa axkaamtii radaacada ayaa alla kacabsi laga hadlayaa. Maxaa yeelay alla kacabsiga daawo u ah, cid kale ma daaweyn karto. Marka guri fiican, qoys fiican, ummad fiican buuna siinayaa. Walidaalika nabiga sal alay wasalam wuxuu noo sheegayaa meesha laga soo qaato shahaada sharafka, ragganimada, akhyaarnimada. Salaada badan kuma sheegin nabigu sal alay wasalam, soonka badan kuma sheegin. Wuxuu ku sheegay khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli sal slam. Wuxuu leeyahay ninka idinkugu akhyaarsan, ninka idinkugu fiican waa ninka ahalkiisa ciddiisa u fiican weeye. Halkaasa laga soo qaataa shahaadada akhyaarnimada. Wala waa tukanayaa, waa la imaanayaa salaadda, laakiin maxaa daalim jooga, maxaa mid xoole islaamada qaatay jooga, maxaa nin xaska dulmiyo jooga? Marka shahaadada akhyaarta meesha laga qaadanayaa salaada badan laguma sheegine, waxaa lagu sheegay guriga fiican iyo qofka akhyaarkaa oo xaaskiisa u fiican, gurigiisa u fiican, ninkaas baa shahaada sharafta akhyaarnimada ninkaasaa la siiyey. Mucaamalaadka maaliga ah iyo xoolaha iyo deynta la kala qaadanayo, imise khiyaanaa imaan karta? Ammaana la iska ammaanaya, ammaanada la luminayaa, qofkii baan la inkirahayaa, qofkiina wuu tukanaya salaad badana, soom badana, haddana xoolihii lagu lahaa ayuu inkirahayaa, ballankiibuusa oofinaynin. Ballanka la oofiyaa dadka mutaqiinta waa sifadooda, ammaanadoo la gutaa dadka mutaqiinta sifadooda wey. Xadiid baa ahaa: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Iimaan ma laha qofaan ammaano lahayn, ama tuko ama ha tukanin. Haddaadan ammaano lahayn oo dadka waxooda kaa ammaan helaynin oo dadka khiyaanaysid, xadiidkaanu iimaanku waa kuu diidan yahay. Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Diin ma laha qofkaan ballan lahayn. Marka taqwada iyo alla kacabsiga, salaaddii waa loo soo aaday, xijaabkii waa loo qaataye, mucaamalada ha loo aado, ammaano gudashada ha loo aado. Waxaa laga wariyey taabici caanka ahaa oo la odhan jiray Ibnu Siriin, wuxuu yidhi: almuslimu huwa almuslim cinda adirhami waaddiinaar. Qofka muslimka ahi waa qofka muslimka ah marka lacagta la isugu yimaado, markaas baa iimaankiisu soo baxahayaa, markaas baa runtiisa la ogaanayaa inuu yahay qof maaragtay naftiisa ka adag, shayddaanka ka adag, aan damac badnayn, markaas baa la ogaanayaa. Laakiin salaadan maasha khayrka badan oo iska bilaashka ah iska tukanhayo, aadan lacag bixinaynin, iska shubaalinaysid, waxba kaa bi'in mayso. Laakiin malaayiintii lagugu lahaa markaa bixin weydid, ama lagugu yimaado, ama la isku qabsado oo runta la garan waayo oo waraaqaha la isdaba mariyo, markaasaa la kala baxahaya. Cumar radia allahu canhu ayaa nin wuxuu ku yidhi, nin buu weydiiyey, wuxuu yidhi: hebel ma taqaanaa? Waa nin fiican buu yidhi. Wuxuu yidhi: miyaa la safartay? Cunto miyaa la cuntay? Ammaano iyo mucaamalo maali ah miyaa la leedatay? Wuxuu yidhi: maye, asagoo waxaan arkay wuu tukanaya salaad fiican. Wuxuu yidhi: saas maaha buu yidhi. Qofka la ammaanayo oo qofka raggaa buu yidhi waa qofka runtiisa la ogaaday oo lala safray oo lala wadaagay cunto oo lala wadaagay adduun oo mucaamalo maali ah buu yidhi inay dhex martay. Qofkaas markaa aragtid kaasaa la ammaani karaa. Laakiin salaadda la tukanhayo buu leeyahay, wuxuu leeyahay qofka taskiyo uma aha. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan taqwada iyo alla kacabsiga iyo diinteenna waxaan midhaheeda helaynaa markii saytaa loo wada qaato oo jawaanibteeda kulligeed aan ka wada xambaaranno. Markaasuu noloshu fiicnaanaysaa, suuqu fiicnaanayaa, maaragtay bicmishtirku fiicnaanayaa, xafiisku fiicnaanayaa, dowladuhu fiicnaanayaan, markaas baan hagaagaynaa. Laakiin intay kala go'an tahay oo taqwadu ay meel keliya tahay, waxaa weye midhaheedii la heli maayo. Allah subxaana wa tacaala hana badbaadiyo dhammaantiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.